Daahfurka qorshahan ay wasaaradda kasoo shaqeynaysa in muddo ayaa waxaa wasiirka wasaaradda tamarta kheyraadka biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cabdinuur ku wehelinaya agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasimayaal ila talaal ka tirsan wasaaradda, iyadoo dhanka Zoomka aaladda fogaan aragga uga qayb galeen wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan, wasaaradaha tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedyada dalka iyo qaar kamid ah wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adaha kale ee ka taageera mashaariicda horumarinta biyaha. Agaasimaha waaxda cabirka iyo saadaasha biyaha Axmed Maxamed Xasan iyo agaasimaha guud ee wasaaradda Cabdirasaaq Maxamed Maxamed oo bilowgii kulanka daahfurka ka hadlay ayaa ka qaybgalayaasha ugu warbixiyey marxaladaha ay soo mareen wadatashayadan qorshaha horumarinta biyaha. Waxa ay sheegeen inay ka jawaabi doonaan wax ka qabashada baahiyaha dhanka biyaha ee haysata bulshada Soomaaliyeed. Wasiirada tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedyada dalka, mas-uuliyiinta ka socotay wasaarada heer federaal iyo hay-adaha wadashaqeynta dhowla leh wasaaradda tamarta ee kheyraadka biyaha ayaa taageeray qorshahan horumarinta biyaha, iyagoo ballan qaaday inay xoojin doonaan wadashaqeynta wasaaradda. Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha dalka, ayaa bogaaday wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha iyo dhinacyada kale ay ka qayb qaatay diyaarinta qorshahan uu sheegay inuu yahay mid baahi weyn loo qabay. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cabdinuur Cabdi ayaa xusay in hadda wixii ka dambeeyay dowladda Soomaaliya ay leedahay qorshe cad oo xooga lagu saarayo horumarinta iyo ka jawaabidda baahiyaha dhanka biyaha ee haysata bulshada Soomaaliyeed.
Saad la socotaan, qorshahan wuxuu soo bilowday February 2021 ilaa iyo maanta ayuu soo socday. Waxaana nagala shaqeeyay hay-ado badan oo isugu jira UN iyo kuwa maxalli ah ee gudaha dalka ka shaqeeya. Waxaa la mahadiisa maanta in aan launch garaynay oo wadanku dowladda Soomaaliya maanta ay leedahay qorshe cad oo ku saabsan maareynta kheyraadka biyaha ee dalka guud ahaan. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahadceliyo cid walba oo nagala qayb qaadatay hirgelinta qorshahan iyo istaraatiijiyadan oo aada muhiim u ahayd guud ahaan dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Waxaana ku faraxsanahay, aaminsanahayna ka wasaarad ahaan inay noqon doonto qorshe xal loogu helo baahida biyo ee waddanka. Saa la socotaan, waddankeenna mar walba wuxuu ku jiraa dhibaato ka timaada dhanka biyaha. Mar biyaha loo dhibtoodo oo waddanku ay roob yari iyo biyo la'aan ay ka jirto, iyo xilli roobab badan inta aan fatahaadihii ay dadkii iyo deegaanadii dhibaateeyaan, gaar ahaan dadka ku xeeran deegaanada labada webi. Marka waxaan ku faraxsannahay inay noo suurto gashay dhamaystirka qorshahan istaraatiijiyadda qaran ee qorshaha biyaha. Sidoo kale, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadcelinayaa cid walba oo gacan ka geysatay. Waxaan rajaynayaa inay noqoto xal waara oo xal loogu helo arrimaha biyaha dalka. Waana mahadsantihiin.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.